Isku soo noqod macnaa qaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta, siiba kulankii Clasico, kulankii caawa lafaha isla dhigtay xerta macalin Xavi oo dhulka ku jiiday Madrid, xilli gegada Bernabeu gool iyo waxba loogu adkaaday nimankii Madrid ah. Laakiinse ciyaar waa gelin dambe, lug kale ayaa dhimano, gegada Camp Nou lagu ciyaari doono. Marka Barca caawa nimankii way ku kala baxeenoo xilli Xavi oo Real Madrid ku garaacay tactic cajiiba, falsafad cajiiba ayuu ku garaacay nimanku. Macalin Ancelotti xertiisa caawa dhegta ayaa dhiigga loo daray. Haddii aa muuqaalka hesha, noola garay, kanalkana subscribe noo saara. Ciyaartii ka dhacday gegada Bernabeu waxaa is soo xaadirisay kooxda kubadda cagta ah ee Barcelona oo ka maqan yihiin Robert Lewandowski, Ousmane Dembele iyo maajigooda gaaban yarka yar ee Pedri. Nimanku iyagoo maanka taa ku haya ayay Madrid ku wajaheen, oo iyagu Madrid ciyaartoy kama maqneen badankayo, ragga ugu muhiimsan way wada joogeen. Madrid waxaa uun ka maqnay David Alaba iyo Mendy, inta kale xaadir ayay ahayd. Marka macalin Xavi ayaa ciyaarta ka hor yiri si ciyaar maskaxeed oo nimanka Madrid isku dhigtaan, wuxuu yidhi: "Anagu waa naga fiican tihiin, waa naga cadcad tihiin, saan waaye ciyaarta, marka adiga guusha u badan." Laakiin macalin Xavi ayaa ciyaartoydiis u sheegay inay Madrid caawa counter attack ku gaadaano, bareelka u xiraano. Marka wuxuu yidhi: "Bareelka noo xira, halkeena wash haddaa ka siisano, maca salaamo." Aawa Araujo, Kounde, ninka la yidhahdo Alonso iyo Balde aawaya? Meeshan yaa la dhaqaaqinba. Aaway nimankii kaleeta khadka dhex burburiyaasha, Kessie iyo De Jong? Adigana meeshan kubadda igu hahaya, wixii soo marana hilfaa u taaga. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona caawa waxay ciyaareen Barshadii la yaqiinay ee tikitaakada eedoo raaxaysanaysa ma ahayn. Horta waxay ahayd niman gadaal ku jira, niman gaadaya kubadda wanjanis ah. Real Madridna waxay ahayd niman weerar badan oo weerar ku jiro, laakiin weerarkooda ma ahayn mid lagu faa'iido. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid haddooba ninka Vinicius Junior boxka soo galeen dhowr mar, dhowr dhaqaaq boxka soo galeen, Madrid habeenkaas ma shidna badanka. Marka nimanku looba walbay sameeyeen, wax walbay sameeyeen, goolhayaha ayaaba meesha u taagnayo, ninka istaaganahay ayaa kubadaha ku raaxaysanaya qaarkood. Madrid ciyaartu waxay sameeyeen 13 shoot, halka Barça ay sameeyeen afar shoot oo keliya. Ciyaarta dhan Barça afar shoot ay sameysay keliya, halka Madridna 13 sameeyeen. Taa waxay daliil u tahay in Barça xalayto aysan usoo bixinba inay meeshaan goolal badan ka dhaliyaan. Macalin Xavi adigu wuxuu kusoo talagalay inay bareelka xirto meeshaan, horta guuldaro aysan kasoo gaarin, haddii xatee ifan dhacdana xatee 1-0 ama looga badin. Marka nimanku ugu dambeyn ayagaaba guusha helaba, ayagoo godka ku jira ayay guusha heleen oo la iska saaran yahay. Marka kubadda cagto, marka haddii aa aqli ku ciyaarto, way kuu suurtagelaysaa. Marka kooxda kubadda cagta Madrid pole position ayagaa haysato, 64, 65 halka nimanka 35eed. Laakiin Madrid wax on target ma sameynba. Nimanka yara istaagan kubad maba lagu, haddii lagu shuuda xataa kuma aadinba, off target ay ahayeen badanaa kubadaha, halka Barca laba on target helaan. Xilli ninka la yiraahdo Fati oo Barcelona caawa u diiday goolkii labaad inay dhaliyaan, maadaama Kessie oo gool labaad dhasho raba oo ninkii ka baloogareeyo, asiga ayaaba ka difaacay oo Madrid difaaclayaashii difaaceeda ka mid noqday. Marka Barcelona waxay ku badiyeen 1-0, oo waxaana iska dhaliyay laacibka Eric Militao daqiiqadii 26aad. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona ayagoo fursad weyn haysta, soo adkaaday, natiijo fiican haysta, ayay kulanka labaad Camp Nou kula ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Madridna kulankaa waxay u baahan tahay inay guul gaaraan, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay garaacaan. Ciyaartu mar walbaba Madrid waxay u baahan tahay guul. Guul 1-0 ma ahan, guul 2-0, 3-1. Intaa way kusoo baxaan kooxda kubadda cagta ee Madrid, laakiin barbaro walboo la galo nimankan Barca ayaa ku faa'iido qaba. Ugu dambeyn nimanku caawa waa lagu raaxaystayo. Marka Madridistaashu 1-0 lagaaga badi, shan lagaaga badi, afar lagaaga badiyo, muhiimaddu waa guusha. Laakiinse way kana xanuun badan taha horta markii shan lagu geeyo, awooddaada iyo tabartaada lagu tusayo adoo raaliya, qanaacatu qalbiga baxe. Laakiin 1-0 markii bilowga ciyaarta 26 daqiiqa lagaaga dhaliyo lagugu jiido, way xanuun badan tahay. Xilli Sergio Busquetsna oo noqday ninka Clasico ugu safashada badan, wuxuuna saftay 46 kulan. Marka Sergio Busquets waa ninka ugu safashada badan kulanka Clasico ee ciyaaraan Madrid iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka caawa Barca iyagoo faraxsan ayay u noqonayaan gobolkooda Catalonia iyo magaaladii Barca. Marka nimanku lugta labaad ayay isku diyaarinayaan. Madrid stage waxaa laleeyahay halka ayaa noo baranoo soo xaadiriya, xili Barcelona laba guul daro xiriir ay ku dhacayeen tartamada oo dhan, Europa League iyo Manchester United ka soo saartay, Iyo horyaalkii Almeria ka adkaatay. Madridna iyaduna bareej ayay soo galeen oo Atletico de Madrid. Marka laakiin caawa Barca wadadii guulaha dib ayay ugu soo noqdeen, Madridna dhegta ayay dhiiga u dareenoo. Marka Madrid ayagaa hadda labada kulan ugu dambeeyay waxaa guula aan gaarin, Barca wadadii guulaha dib ayay ugu soo noqdeen. Marka kooxda kubadda cagta ee Madrid caawa waxaa la yidhi: keligiin god ma geli kartiin, keligiin dadka ma gaagaadiin, aniguna dadka waan gaagaadnaayo, sidaanna waan ciyaarnaa, sida kalena waan naqaanaa, Baarsho waa nahayo, Baarshaa nahayo, kubadda tikitaakada iyo waan ciyaarnaa, markaana gadaal waa geli naqaanayo, marka fartaan doonaa qornaa annaga, marka maxaa naga bedelaysiin waay. Marka sheekadu kooxda kubadda cagta ee Barcelona sida ayay ku adkaadeen, 1-0 ayay ku adkaadeen. Dada hadda waxay leeyihiin 1-0 waaye, 1-0 waa natiijo lugtalaad kaamna waa dee barbaro ku dhammaato ama laga haddana lagugu daro, waa macasalaamo. Marka akheer haddii aad muuqaalka hesho noola garay kanalka subscribe noosar. Goodbye.